Gabadhii yarayd ee Soomaaliga ahayd ee la sheegay in kansarka ay ka bogsatay oo war naxdin leh laga soo sheegay. Aabbaheedoo la hadlay wakaaladda wararka ee BBC-da. Haddaba xaaladan yar ee gabadha yar wixii ka soo kordhay ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Xaaladda gabadha yar ayaa lagu sheegay mid aan la saadaalin karin. Daawada muuqaalkan laygaree, gabadhana u ducee. Xaaladda gabadha yar ee Soomaaliga oo magaceedu yahay Faadimo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo horey looga daweeyey cudurka kansarka oo keliyaha kaga dhacay ayaa la sheegayaa inuu mar kale xanuunku kusoo laba kacleeyey. Xanuunkan oo loo yaqaano Wilms tumor oo gabadha keliyaha kaga dhacay oo ay la ildarnay tan iyo bishii February ee sanadkii lasoo dhaafay, ilaa iyo xilligaasoo ahayd markii ugu horreysay ee xanuunka lagu arkay. Aabbaha gabadha dhalay, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Taataa, oo BBC-da u warramay ayaa sheegay in gabadhan yar 5 jir oo horay xanuunka looga daweeyey inuu haatan cudurku ku soo noqday oo cisbitaal ku yaala magaalada Xaydarabad caafimaadkeeda lagula tacaalayo. 25-kii bishii January oo ay gabadhu qaadatay daawada irbadda ah ee lagula tacaalo xanuunka kansarka ee loo yaqaano chemotherapy, balse ay maalmo kadib xanuunsatay, kadibna dhakhtarka loola cararay. Aabbaha oo waraysi siinayay BBC-da ayaa waxa uu yidhi: duhurkii markay seexatay oo ay casarkii soo kacday, waxay la soo kacday qufac yaryar ah, xoogaha ayay qufacaysay, ayuu yidhi. Markay xoogaa joogtayna qufacu waa uu kusii saa'iday, waxayna bilowday inay dhiig tufto, kadibna ay dhiig ma tagto. Qufaca iyo dhiiggana way wada socdeen, kadibna cisbitaalka ayaanu la cararnay. Baaritaan markii ay dhakhaatiirtu ay u sameeyeenna waxay arkeen caabuq dhinaca sambabada, kadibna waxay seexiyeen qaybta la dhigo dadka ay xaaladoodu culus tahay ee ICU, ayuu yidhi aabba Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Taataa. Dhakhaatiirtuna waxay sii wadeen, buu yidhi, baaritaano kaloo ay ku ogaanayaan waxa sambabka caabuqa saameeyey ee infekshanka ku keenay iyo halka uu ka imaanayo dhiigga ay gabadha matagayso. Kadibna waxay ogaadeen inuu dhiigga ka imaanayo sambabka. Markii ay suuxiyeen kadib sambabkeeda dheecaan ayay ku qaadeen. Dheecaankii ay ka qaadeen wuxuu soo saaray inuu sambabka bidix ah uu soo gaaray xanuunkii tumor ee kansarka ahaa. Saasuu xanuunkii ugu soo laabtay dhinaca sambabka bidixda ah. Dhakhtarka la tacaalidda xanuunkan u qaabilsanaa wuxuu ii sheegay in labada bishan ay u ballansan tahay in la saaro iskaankii weynaa, haddii ay xaaladeedu fiicnaatana ay gurigeeda aadayso. Balse baaritaankan dambe ay dhakhaatiirtu gabadhan yar ee xanuunsan ay ku sameeyeen iyo natiijada ka soo baxday ayaa bedeshay rajadii qoyska iyo dhakhaatiirtii gabadha bukaanka gacanta ku haysayba. Run ahaantii rajo aada u weyn ayaan ka qabnay inay gabadhan xanuunka ay ka fiicnaanayso, laakiin wax walba waxay isu bedeleen sida kale ayay maalmo gudahood ayay isu bedeleen, buu yidhi. Si kale rajada aan ka qabnay inay xanuunka ay ka kacdona aad ayay u weynayd, balse amar Ilaahay ayaa ku yimi. Dhinacii kelida ee xanuunka waagii hore laga helay ama laga saaray maahee, dhinaca kale oo isla bidixda ah oo sambabka ayuu hal mar tegay iyada oo dawada chemotherapy qaadanaysa, welina lala tacaalaya, ayuu yidhi aabbo Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Taataa. Aabba Cabdiqaadir Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in gabadha inay dhakhaatiirtu u sheegeen suuxdintii ay geliyeen xilligii ay baarayeen sambabka inay ka soo kacday, balse weli aan la kala caddayn karin maadaama oksijiin uu ku xidhan yahay, ay dawooyinna ay siinayaan si ay u hurudo oo ay dawooyinka isaga furaan maadaama ay tahay ilmo yar. Dhakhaatiirtoodu waxa ay sheegeen in sambabka bidixda ah inuu dhiig ku furmayo uuna dhiig ku jiro. Marka waxay igu dhaheen 42 saacadood ilaa iyo 72 saacadood inta u dhaxaysa waxaan isku dayaynaa inaan dhiiggaasi si ku meel gaadha aan u xakamayno oo aan u joojinno, kadibna laser ayaan ku gubaynaa. Laakiin 72 saacadood haddii aan dhiigga celin weyno, dhiigga.
Wuxuu u gudbayaa wadnaheeda, kadibna ay xaaladeedu sida hadda ay tahay, ayuu yidhi aabbe Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo la hadlayay warbaahinta. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirtu sheegeen, buu yidhi, gabadhu markii ay dhiigga matagaysaa inay xaaladeedu rajo lahayd. Gabadhu markii ay dhiigga matagaysay xaaladeedu rajo ayay lahayd, buu yidhi, maadaama dhiigga uu ka soo baxayay, balse hadda dhiiggii soo bixi lahaa uu ku shubmayo sanbabka gudihiisa, taasina ay tahay xaalad daweynta gabadha sii adkaynaysa. Xaaladda xanuunka badan ee Faadumo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Taataa oo 5 jira ayaa soo jiidatay dad badan, iyadoo qaliinkii sanadkii hore looga sameeyey kelida isla magaalada Xaydarabad uu u muuqday mid soo wanaagsanaanayay. Faadumo waa gabadhayda, buu yidhi aabbaha dhalay. Waa gabadhayda curud, buu yidhi. Bishii February ee sanadkan ayay ahayd. Annagu markii hore ma aanan ku ogeyn xanuunka, mana aanan fahansanayn. Subax uunbay hooyadeed u sheegtay inay caloosha xanuunayso. Dhakhtar jooga magaalada Galdogob ee gobolka Mudug oo ay ku noolayd ayaan u geynay. Baaritaan kadibna wuxuu noo sheegay inay qabto nooc kansar ah oo weliba aada u weyn, ayuu yidhi. Dhakhaatiirta qalliinkii hore ku samaysay gabadhan oo ku sugan cisbitaalka Yashoda ee magaalada Xaydarabad ayaa xilligaasi sheegay in bukaanka ay ku taalay buro uu cabirkeedu yahay 30 times 30 times 30 sentimitir, sida lagu shaaciyey bogga India Pharma Boss oo ka soo baxa waddankaas Hindiya. Buradaasi oo culayskeedu ahaa 5 kilogram. Markii cisbitaalka la geeyeyna ay ahayd mid aada u tabar yar oo marxalad adag ku jirta. Daweyn kadib waxay dhakhaatiirtu ku sameeyeen qalliin lagu guulaystay oo looga jaray burada kansarka, inkasta oo xanuunka uu mar kale dib ugu soo noqday. Gabadha aabbaheeda ku nool dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu qudhiisa xaalado adag ka maray arrinta qabsatay gabadhiisa curadda. Markii la ii sheegay in kansar laga helay gabadhayda, waxaan isu diyaarinayay imtixaan muhiima. Waxaan xasuustaa in aan saddex jeer ku dhacay imtixaankii. Saddexda jeer oo kala duwanna waxaa saameyn ugu yeelanayay go'aanada ka soo baxayay xaaladda caafimaad ee gabadhayda, ayuu yidhi aabe Cabdiqaadir oo ku magac dheer Taata oo warbaahinta la hadlayay. Haddaba wixii ka soo kordha xaaladda gabadhan yar barnaamijyada dambe ayaa idinku soo gudbin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Daawade, fadlan u ducee, fadlan ducada ha kala bakhaylin. Muuqaalkan lay garee, fadlan commentiga ugu ducee gabadhan yar in Ilaahay xanuunkaasi uu ka dulqaado, in Ilaahay ay ugu soo dhiibo daweynta dhakhaatiirtaasi xilligan gacanta ku haysa. Fadlan aynu wada ducayno dhammaanteen. Qof lagu jiro Ilaahay ayaa og. Waa gabadh yar oo aada u da'yar oo xaaladeedu ay aada u xun tahay xilligan. Kansarku markii hore waxa uu kaga dhacay keliyaha, balse hadda samabada ayuu sii gudbay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in gabadhan yar Ilaahay caafimaad taama uu siiyo oo xanuunkan guud ahaan buu Ilaahay ka suuliyo. Aamiin yaa Allah.